Shir looga hadlayay u diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey iyo sidii dhalinyarada looga caawin lahaa inay ka joogsadaan tahriibta oo fara ba-an ku haysa deegaano kala duwan oo ka tirsan Somaliland ayaa waxaa isugu yimid mas-uuliyiinta gobolka Awdal. Wariyaheena nooga soo warama magaalada Boorama ayaa warkan inoo soo diray, waa Maxamed Dabshid.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Ayar ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kulankani oy kaga hadlayeen dhibaatooyinka iyo waxyeelada ay leedahay tahriibta ay muddooyinkii u dambeeyey ay ku qulqulayeen dhalinyar badan oo ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Ayar, waxaana hoosta ka xariiqay dhibaatooyinka ay leedahay tahriibta iyo sidii tallaabo looga qaadi lahaa cid kasta oo lagu soo qabto tahriibta.
Gobolka toos weyn baa ku soo korodhay oo ah tahriib dhallinyaradiisii iyo kuwii gobollada kaleba oo soo marayay in xoog looga baxo. Kan waxaa ku fadhidaa isuduwayaashii wasaaradaha iyo taliyayaashii ciidamada. Arrintaas sidii aynu u xakamayn lahayn ka gobol ahaan, ka dowlad ahaan, sidaynu wax uga qaban lahayn ayaa laydinka doonaya. Cid waliba inaad ka hawlgashid oo ka shaqaysid. Dad baana tahriibta fududeeya, laakiin iminka ta ku cusub inamadiibaa baxaya iyo hablihiiba iyagoo bilaa lacaga. Dabeetana meel baa la gaadhsiinaya, telefoon baa loo dhiibayaa, laleeyahay waalidkaa la hadla. Ilmihiiyo wuxuu ku ridaa waalidkii argagax. Gobolkeennu waa inaanu noqon ka laga tahriibo. Gobolkeennu waa inaanu noqon ka gobollada kalena ay u soo maraan tahriibta. Waa aafo qaran, waa jiilkii qaranka u soo kacayay. Waxaa ka baxaya dalka, waxa Libiya iyo adduunyada kale jidka bahaluhu ku cunayaan. Waxaan aada iyo aada ugu adkaynaya ciidamada nabadgelyada, kuwa sirdoonka, in ay ka keenaan warbixin cad oo ay helaan sidii loo heli lahaa, ay ka hawlgalaan cidda arrimaha ka shaqaysa.
Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal waxa uu mar labaad ka hadlay qabanqaabada ballaadhan ee ay ugu jiraan xafladda 18-ka Mey oo fooda inagu soo haysaa.
Gobol ahaan si wada jira nabadgelyada ka gobol ahaan iyo maamuuska 18-ka May si wada jira aan uga shaqayno. Inta ina xumaynaysana aanisha ku hayn, oo ninkii ogowna ka waani oo ka jooji, kii ka joogsan waayana ciidamada amniga u sheego oo gudbiya.
Waxaanu barasaabka gobolka Awdal dadka ku xoojiyey sidii looga qayb qaadan lahaa xoojinta nabadgelyada gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida isuduwayaasha gobolka Awdal, waxaanay sheegeen in ay hawshani dhankooga ka geejin doonaan, waxaanay farta ku fiiqeen in ammaanku yahay lafdhabarta bulshada, ayna wanaagsan tahay in laga wada qayb qaato. Sidoo kale kulanka uu maanta la qaadanayay barasaabka gobolka Awdal isuduwayaasha gobolka Awdal waxaa kala qayb qaatay xubno ka socday gobolka Sool oo u yimid sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen dhaqdhaqaaqa iyo horumarka ka socda gobolka Awdal. Si kastaba ha ahaatee, kulankani maanta ayaa waxa uu ahaa mid daaran ujeedooyin kala duwan. Maxamed Cabdilaahi Dabshiid, Kalsan TV, magaalada Boorama.